Madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey Jibriil Axmed Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Young Muslim Academy oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Munaasibadda soo dhoweyntan ayaa waxay ku qontantay shahaado caalami ah oo dugsiga Young Muslim Academy uu ka soo hooyey tartan uu kaga qayb galay dalka Maleeshiya, tartankaasi oo loo qabto dugsiyada private-ka iyo jaamacadaha qaaradda Afrika, islamarkaasina uu ka galay kaalinta koowaad. Soo dhoweynta loo sameeyey waxaa ka qayb galay maamulka sare ee dugsiga Young Muslim Academy, waalidiinta iyo sidoo kale macalimiinta dugsigaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Daahir Cabdilaahi Abakor, Aamine Axmed Faarax, Mukhtaar Muuse iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka iyo boorka dugsiga Young Muslim Academy. Waxaanay ka warrameen ujeeddada ay u soo dhoweynayaan maamulaha guud ee dugsiyada Young Muslim Academy.
Maamulaha iskuullada Elm Schools oo ka soo noqday waddanka Maleysiya oo inoo soo qaaday shahaado sharaf aynu ku mutaysannay wixii aynu goosannay ee ardaydeennu ay maanta inoo soo hooyeen sharaf iyo karaamaba. Waa marka ugu horraysee macallimiinta, waalidiinta iyo inta tabantaabisay iyo wasaaradda tacliinta iyo madaxweynaha iyo ciddii danaynaysa magaca Somalilandba, waxa dhacday in taariikhdu ay maanta qorayso oo ilaa 200 iyo dhowr iyo 20 waddan calamadoodii maanta calankii Somaliland isdhex taagay oo laga ictiraafay oo loogu yeedhay Somaliland weeyi. Waxa taa raacda macallimiintii halkan u dadaashay ee soo saartay ardayda qiimaha leh ee soo saartay tacabka iyo wanaagga aynu goosanayna maanta. Waxaan leeyahay iyagana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa magaalada caasimadda Somaliland Hargeysa ku soo guryo noqday Jibriil Axmed Maxamed oo ah maamulaha dugsiga Elm oo ka yimid dalka Maleeshiya oo soo hooyay shahaado sharaf magac iyo maamuus u soo hoysay dalka Somaliland.
Qof kasta oo ama waalid ama macallin ama maamule uu xil iska saaro oo la wada shaqeeyo. Marka iskuulkeennu, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay wuxuu halkaa ku soo gaadhay wada shaqayn buu ku soo gaadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sheegaya waxbarashadeennu inay tayo leedahay. Anuu hadda waxaan ka imi Ingiriiska, inan walaashay dhashay oo year 10 halkan kaga tagtay, iskuul ugu sarreeyey year 11-ka ayaa qaatay. Kuwii baxay ee year 11-ka ku baxayna waxay ahaayeen dee iskuul amazing ah, ardaydii meelahay galeen iskuullada ka galeen. Marka waa wax aada loogu mahadnaqo.
Inaynu ku soo dhoweyno walaalkan Jibriil Axmed oo ka qayb galay kulan weyn oo lagu qabtay jaamacadda Maleysiya, kulankaas oo qabatay dalladda loo yaqaano ISIC. Dalladda ISIC waxaa hoos taga boqolaal jaamacadood iyo kolleejyo iyo iskuullo. Runtii ISIC sanadkan waxay u dooratay iskuulka Elm School ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay imtixaamaadkii la qaaday iskuulkii ugu sarreeyey qaaradda Afrika.
200 iyo dhowr iyo toban waddan calankooda markuu calankii Somaliland ka dhex babanayo, ardaydeenna ay ahaayeen ardaydii kaalmaha hore ee qaaligaa galay. Waxay ahayd tacliin ay kula tartamayeen ama kula fadhiisanayeen dhammaan adduunka oo dhan, tacliin xilligaa ka dhacaysay oo ku dhacaysa waxaa la yidhaha online.
Come next year.
Geesta kale halkaasi isaguna waxaa ka hadlay Jibriil Axmed Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Young Muslim Academy, isagoo oo ka warramay tartanka ay kaga qayb galeen dalka Maleeshiya iyo sidoo kale dalalkii ka qayb galay.
We are still also appearing. Now, maybe just to hint or one comment about what these boys and girls did.
Waxaad u mahadnaqayaa waalidiinta, macalimiinta, ardayda, qoladii nala shaqeeyey markaan Malaysia markaan tegey, qoladii ASIC, ardaydii meesha joogay. Koobi karo farxadeeda. Markaa waad mahadsantiin.